Waxaan ku faraxsanahay, madaxweyne, in maanta ay xukuumadda Somaliland yeelatay hotel iyadoo iska leedahay oo martideeda iyo xukuumadda laftigeeduba aanay maanta cidna kira u hayne, hadday tahay meel shir lagu qabanayo, hadday tahay meel wax lagu cunayo cafeteria, hadday tahay meel lagu seexanayo iyo hadday tahay parking weyn oo la lugayn karo oo lagu nasan karo. Maanta Hargeysa Club gacmihii dowladda ayuu ku soo noqday. Mudane madaxweyne, marti sharafta kale meesha fadhida, waxaan idinku soo dhowaynaynaa maanta furitaanka hoteelka Hargeysa Club oo ah hoteel dib loo dhisay oo la casriyeeyey, oo ah hoteel qaranku leeyahay oo martida qaranka, martida kale ee waaweyna dalkeenna soo booqanaysa, dadka kale imanaya, dhammaantood maanta waxaa loo hayaa meel ay ku degaan oo ay ku nastaan oo ay ka muuqato amaarad qaran oo qaranku leeyahay. Hoteelkan oo dib loo dhisay, waxaa markii hore la dhisay bilowgii 50-aadkii. Waxa uu ahaa meel club ah oo ay iskugu yimaadaan ama naadi oo ah ay iskugu yimaadaan dadka ama Ingiriiskii dhulka haystay iyo dadka sarsare civil servicekaba. Laakiinse markii dambe wuxuu noqday hoteel dowladeed oo muddo dheer socday. Markii dambena uu baaba'ay oo wuxuu iska noqday meel maaragtay iska xidhan oo gacanta dowladda ka wareegtay. Markii dambe sidii la rabay umuu shaqayn. Waxay ahayd 2 sannadood ka hor markii madaxweynuhu amar ku bixiyey, 3 sannadood ka hor markii madaxweynuhu amar ku bixiyey in hoteelka dib loo eego oo dib loo dhiso oo laga dhigo hoteel qaran oo qurux badan oo heer caalami ah oo martidu ku soo degi karto. Hoteelku wuxuu ka kooban yahay iminka saddex qaybood. Qaybi waxa weeye qaybkii hoteelka ee la seexanayey ee guryaha martida. 28 maqsin buu iminka ka kooban yahay. Markii hore uu ka badnaa, mudane madaxweyne, laakiinse maadaama maqsinadii yaryaraayeen, baytalmeyadiina ku dhex yaalleen maqsinada, waxaan ugu talagallay in saddexdii maqsinba inta laysku furo laga soo saaro laba maqsinoo waafiya oo musquluhuna waaweyn yihiin. Waxa uu leeyahay talabaad lobby iyo meel lagu quraacdo iyo wixii oo dhan buu u dhan. Waxaa kaluu hoteelku leeyahay oo cusub cafeteria ama meel makhaayada oo la fadhiisto, oo ah cafeteria maaha, waa meel resting place lagu nasto, lagu sheekaysto, wax lagu cabo, sharaabka lagu cabo, cuntada fududna lagu cuni karo. Waxaa kaluu hoteelku leeyahay hool weyn oo halkaa ka dhisan oo ilaa 1000 qof qaadaya oo loogu talagalay munaasabadaha iyo xafladaha, oo mustaqbalka lagaga raysan doono in mar kasta oo xaflad yar la qabanayo hoteel weyn kumanaan dollar lagu soo kiraysto. Qalabkii hoteelkan la dhigayay sida uu dhammaayoo dhan u yimid, waanu yaallaa, maalmahan ayaana la dhigayaa. Xaalxaalkaa yareeno iyo nadaafaddaa unbaa u dhiman. Waxaan ku faraxsanahay, madaxweyne, in maanta ay xukuumadda Somaliland yeelatay hoteel iyadoo iska leedahay oo martideeda iyo xukuumadda laftigeeduba aanay maanta cidna kira u hayne, hadday tahay meel shir lagu qabanayo, hadday tahay meel wax lagu cunayo cafeteria, hadday tahay meel lagu seexanayo iyo hadday tahay parking weyn oo la lugayn karo oo lagu nasan karo. Maanta Hargeysa Club gacmihii dowladda ayuu ku soo noqday, waana hoteelka quruxda badan leh. Aadna waan idinku soo dhawey.